Gaarigiina waa kaya. Markuu madaxa la soo galo horuu ka laqsiinaya. Maaragta kuugu soo dhaweeyeen, waa ku daayay. Waxaa kaleetoo hadlay ninkii haysan jiray ciidamada sirdoonka Israa'iil, wuxuuna sheegay dagaalka 102da maalmood lagula jiray Falastiin in ay sideedaba tahay quwad iyo awood inay siisay Xamaas. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub barta iga daawanaysaan, waa Baarliin Official. Aad iyo aad maanta waxaan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka socday Falastiin lagu hayay 102da maalmood iyo marxaladii ugu dambeysay. Badda Cas waxaa ka socda dagaal weyn, askar Maraykan ah oo lagu la'yahay badda Soomaaliya. Bahashii waxaad moodaa inay soo gudubtay oo u soo gudbayso marba marka ka dambaysa. Badda Cas marka la yidhaahdo waa teenaan innaga teena iyo Yeman iyo inoo dhaxaysa, taa weeye badda laga wadaa. Baddaas laftigeeda waxaa lagu la'yahay askar Maraykan ah ayaa la la'yahay, jaan iyo cirib meel ay dhigeen, raq iyo ruux waa la la'yahay, raadaaradii, satarlaydadii, meel kastoo laga baaraya waa laga la'yahay. Hadda war degdeg oo isla hadda inta aan hadlaya soo dhacay, 5 daqiiqa ka hor ayuu soo dhacay. Ciidamada Yaman ayaa waxay toos u beegsadeen markab dagaal oo Maraykanku leeyahay, gantaalayna la dhaceen. Waxayna taagan yihiin saaxiibadaa, joojin mayno dagaalka ilaa iyo, waana idin tusi doonaa haddii ilahaydmo, ilaa iyo aad ka qaadaan go'doominta Falastiin, dagaalkana aad gacmaha ka laabataan oo joojisaan. Tan iyaga lagu weerarayo kama hadlayaan, laakiin Yaxya ninka la yidhaahdo oo afhayeenka ee ah, ma garanaysayay, afhayeenka Xuutiyiinta ah ayaa ka hadlaya. Waxaa isweydiin mudan, Suniyiintu shib weye. Waxaan kaloo idiin hayaa muuqaal toos gantaalada bahalahan ay hay dabaabaadka waaweyn oo ay haystaan nimanka la yidhaahdo Yuhuud ay wataan oo ay Qasa la soo galeen, laftigoodii oo la qarxinayo, xabad xabad dhugtaa loogu haya. Kii ugu dambeeyey hadda Israa'iil laftigooda waxay qirteen, isla saacad ka hor ayay waxay qirteen in laga dilay hal sarkaal iyo, ma garanaysaa, laba askari. Laakiin marka ay qirtaan, waxa xaqiiqada dhabta ah ay tahay in intaa ka badani ay ku hoos duugan tahay. Wax yar waxaa idin tusayaa horta, ma aragtaan gaarigiina waa kaya. Markuu madaxa la soo galo horuu ka laqsiinaya. Ma aragtaa kuugu soo dhaweeyeen, waa ku daayay. Gantaaladan ayaa waxaa lagu eedeynayaa in ay leeyihiin qayb ka mida inay leeyihiin Kuuriyada Waqooyi. Jin Kang Wong, midkii yaraa ee dhibka badnaa, ayaa waxaa la leeyahay gantaalkan, sababtoo ah dabaabadan ay wataan, kaarahan ay wataan Yuhuuddu oo ay Qasa la soo gelayaan, ma karo rasaasi, ma karto, wax karaa ma jiraan. Laakiin hubkaas Iiraan iyo waxa inta badan la sheegaa Ruushku inuu Iiraan usoo gudbiyey, Iiraanna inay usoo gudbisay nimankan Xamaas. Laakiin kan hadda wax lagu daloolinayo in yar oo ka mid ah ayay waxay leeyihiin waxa sameeya Waqooyiga Kuuriya, John Wing Wow. Qaab uu ugu soo gudbiyey ilaa hadda lama garanayo, laakiin waxay ku leeyihiin isagaa usoo gudbiya, si toos ugu soo gudbiya. Waxaan kaloo intaa kusii darayaa askar Maraykan ah ayaa waxaa lagu leeyahay badda Cas ayaa lagu waayay. Sabab waxaa looga dhigay doon loo malaynayo bay yidhaahdeen inay hubsito. Maraykanka ayaa sheegaya doon loo malaynayo in ay hubsido ayaa loo diray inay soo fiiriyaan. Laba askari bay ahaayeen, laba askari oo Maraykan ah. Labadii askari doontaasi, sida ay hadda warka xaqiijinayaan iyagu, markii hore loo malaynayo, sida ay hadda leeyihiin, waxay yidhaahdeen waa doon hub u siday Soomaaliya. Doontii hubka Soomaaliya u siday iyadiina waa gashay, iyagiina waa la la'yahay. Jaan iyo cirib meelay dhigaan labada askari oo Maraykanka ah lama hayo. Dabcan ma horay usii wateen, ma bahashii yaraday wateen bay la dejiyeen, lama garanayo. Cid caddaysay ilaa hadda lama hayo, laakiin waxaa cajiib ah markab dhan oo intaasoo kun oo nin saaran tahay iyo dabaab iyo diyaarado iyo wax kastaba inuu u diro laba askari oo keliya. Labadii askarina jaan iyo cirib meelay dhigeen lalayahay. Bimacnaa baashu hadday dhinaca Soomaaliya usoo gudubto lagama cabsi qabo. Labada askari hub ku filan bay sitaan, qalab ku filan bay sitaan, isgaarsiin cajiib bay sitaan. Macnaha daqiiqad bay inta tagaan bay kasoo jawaabi karaan iyagu sida ay filanayeen. Laakiin labadii askari doonta wixii saarnaa ma dadkii saarnaa oo Soomaalidii ciidan ciddii wadatay hubka miyaa iyaga ku quraacatay, ma la dejiyeen? Khalaas, lama hayo askartaas. Xalayna waxa dagaal uu ka qarxay xuduudda u dhaxaysa Masar iyo meesha la yidhaahdo Falastiin. Dagaalkaas oo Yuhuuddu ay sheegeen inay la galeen muddo saacada ah ay la galeen Maleesiyaad meesha marayay. Masarna way hadashay, waxay tiri waxay ahaayeen qolo qolyihii maaragtay contraband iyo sheeko noocaas. Iyagu wax fudud bay kasoo qaadeen, laakiin ciidamo dagaalamaya waxaa loo badinayaa 100% inay ahaayeen ansaar, macnaha qolo gurmad u gurmanaya Falastiin oo halkaa ka gelaya. Waxaa kaleetoo hadlay ninkii haysan jiray ciidamada sirdoonka Israa'iil, wuxuuna sheegay dagaalka 102da maalmood lagula jiray Falastiin in ay sideedaba tahay quwad iyo awood inay siisay Xamaas, maadaama ay saacada ka hor hadda ay duqaynayaan. Marka uu hadlayo weeye, waxay ka soo tuurayeen gantaallo aad u tiro badan bay macnaha waxay kaga soo tuureen waqooyiga Gaza, meeshii ay Israa'iil inta gashay ka soo baxday oo ciidamadii shalay ay kala soo baxday, ayaa isla saacada kadib bartii waxaa ka soo duqaynaya. Iyagu waxay yidhahdeen waan soo nadiifinay, meesha waa nadiif. Isla bartiibaa waxaa lagaga tuuray wax ka badan 100 gantaal oo waxaa kaga tuuray Xamaas. Wuxuu leeyahay marka awood iyo sumcad iyo sharaf iyo qiimey wuxuu u yeelay dagaalkaani 102da maalmood socdaa, wuxuu awood u yeelay buu leeyahay Xamaas. Sumcad buu u sameeyey, qiimuu u sameeyey, sharaf buu u sameeyey. Sumcaddii Israa'iil iyo sharafkii Israa'iil iyo qiimihii Israa'iilla sideedaba dhulkuu dhigay oo dhulka ayuu la dhacay. Marka waxaas oo dhan la eego, waxa muuqata si cad nin yiri waxaan qabanayaa, waxaan soo qabanayaa maxaabiisteedii baan soo qabsanayaa, iyagana waa tirtirayaa. Ilaa haddana hal maxbuus 102 cisho oo duqayn cir iyo dhul alla wado oo dhinac walba loo garaacayo, hal qof, hal shaqsi oo ah maxbuus ah oo Israa'iili ah lama soo qaban oo may soo furan dadkii laga haystay, bimacnaa hal qof ma soo furan. Godadkii ay sheegi jireen oo lahaayeen godadkan biyo ku shubaynaa, waa qarqinaynaa, cirkaan gelaynaa, xaggan gelaynaana, hal xabo waxba kamay qaban. Waxaa cad marka in ay siyaasaddii caalamkana ku fashilmeen, indhaha caalamkuna ay u jeedaan, walow caalamkoo dhan iyo caalamul islaami iyo kulli adduunkoo dhanba meel kale saa looga haysto. Dibna isagama fadhiyaan. Gantaalo waxaa ku socda marinka Qasa, waxaa lala dhacayaa gantaalo dhinac walbaba. 24kii saaco hadda lasoo dhaafay ilaa iyo 150 qof ayaa ku dhintay oo waxay yihiin Falastiiniyiin. Ilaa haddana wax ay soo kordhiyeen oo inay caruur iyo dad maata ah iyo laayaana mooyaane ma jirto. Wixii ka soo kordha insha Allahu tacaala warbaahinta ishaan ku hayn doonaa, warar ayaan Idinku soo tuuri doonaa, qisooyinkeenuna way inoo socon doonaan. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.